وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala mar walba, adduun iyo aakhiraba. Ilahay baynu u mahad celinaynaa islaamnimada iyo diinta iyo khayrka. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa ka bacdi, masaajidkii walilaahi alxamdu hawshiisii waa socotaa, meel wacan bay marayaan masaajidka arrimihiisii. Walilaahi alxamdu, dabaqii hoose oo dhan waa kharashkiisii iyo miisaaniyadiisii waa naga baxday. Dabaqii labaadna waa socotaa lacagtiisii, wax kala bar ku dhow ayaa iyaduna socota. Welina tabarucaad looma ururin, fundraising looma samaynin, jamcu tabarucaad looma samaynin. Tabarucaad in loo ururiyo maadaama abaarta iyo jiilaalku uu inagu kulul yahay. Ilaahay markuu ina qaboojiyo oo raxmad ina siiyo, insha Allah dhowaan roob baan helaynahay, markaasaynu contributionkiisa ama jamcu tabarucaadkiisa ama wax ururintiisa aynu geli doonaa. Waxaa munaasabadda kaga faa'iidaysanayaa dadka walaalaha ah ee khayrka qaba ee muxsiniinta ah, Allaha barakeeye, ee masaajidka wax ku darsanaya ee gobolka gudihiisa jooga, ama lacag lagu soo dirayo ee la leeyahay ama niista ama ciidda ama dhagax ama sibidh hadna loogu daro. Waxyaabaha khaladka jira waxaa ka mid ah qofkii inagoo aan waxba noo sheegin oo injineerkii wax u sheegin wuu iska soo dhigayaa niistii ama ciiddii ama dhagaxii wuu iska soo dhigayaa qofku. Masaajidkuna space ma haysto weyn oo loo dhigo alaabada. Kolba maalintaa wixii laga shaqadiisa ku khuseeya in lasoo dhigo markiiba la isticmaalo mooyaane. Marka waxaan ka codsan lahayn inta aanay dadka dhagaxa ama raba inay soo dhigaan ciidda ama wixii la mida inaanay soo dhigin oo iska rogooyinka u dirin ilaa ay la soo xiriiraan injineerka. Injineerka markay la xiriiraan, isagaa odhanaya subaxa keen, ama baahida hadda waxaan qabnaa ciid, ama baahida waxaan qabnaa shamiinto iyo sibidh ama dhagax. Injineerka u kala sheegaya. Marka waxaan codsanaynaa inaydinaan iska soo dhigin, maadaama spacekiisa ama dhulka uu haysta ee qalabka loo dhigaya uu ku yaryahay. Aad wakaa shaashada ku qoran waa 0634590755, 0634590755 baa u dambeeya.